Habeen habeenada kamid waxaa ku riyooday anigoo maxay haytay oo gurigeyga joogaa. Marka guriga kasoo baxay, guriga saasta uga soo baxay, laamiga markaa soo gaaray, gabar wejigeeda waa aqaanaa, way hor imaatay. "Jamiil, ma fiican tahaa?" "Waa fiicanahay." Maxaa la dhahay, "Heblaaye oo ma aragtay, muxuu imaatay?" "Mayaa," dhah, "heblaaye iima imaan." Gabar kale magaceeda ii sheegtay. Marka gabadhana anuu aqaanaa, maxay haytay, maku imaad? Maima imaan, maya. Bes waxaa leeyahay waa shakiyey, guriga gadaala u laabtay. Waxa ar gabadhi tii iga hor imaahaysay iyo midda kale ii sheegaysay, ayakoo inta qaanadayda guriga jiifka, qolka jiifka intay galeen oo shoppingka iyo wixii iga daldalanayaan aa ku riyoona, aa daaqada ka arkaa markaas.
Gabdhaha inta badan markay saaxiibo yihiin kalsooni 100% isma siiyaan. Mid walba midda kale way iska ilaalisaa, digtooni gooni ay ka qaadataa. Riyooyinkana sidaas daraaddeeda shaydaanka waa ogyahay. Idinka shaydaanka aad ku riyootaan shaydaan naag ah waa shaydaan nin ammaan. Anaa idin sheega, shaydaanka nin naag wuu leeyahay, shaydaanka ninna wuu leeyahay, naagna wuu leeyahay, lab iyo dhadig labadaba wuu leeyahay. Inta badan gabdhaha waxa wareeriyo, riyada ku wareeriyo, waa shaydaanad waa ee shaydaan ma ahan, shaydaanad waa. Marka waxay og tahay shaydaanadaas, naagtaas waxay og tahay waxyaabaha caadiga ah, dhaqanka bani aadamka, basharkay og tahay. Wixii riyo idinku tustusaysaa idinkoo gabdho kale ah oo iska khiyaanayo, saan isyeelyeelaayo. Marka aniga haddii aan yidhahdo riyadan waa fasiraya oo ee riyadaada run ay kuu sheegtay oo aan meel mariyo in ay jiraan gabdho adiga aad u malaynaysid inay saaxiib kuleeyihin, laakiin munaafiqiin ah, afkaanay abbaaya macaan kaa dhahayan, laakiin caloosha allaqaadi ay ku dhahayaan, allaqaadi ayaan hor dhaafiyo, wejigeediana dhaafiyo. Riyada fasirkeeda saas waa, laakiin waa ibliisad waaye, naag shaydaanada waxaan kaaga sheekeynaysa, laakiin aa ku sheegayso. Marka labadaba way noqon kartaa.
Naag saaxiibka leeyahay macalin.
Yah.
Dadka oo gabdhaha la saaxiib aniga maba ihiba.
Haddana hala saaxiibin.
Dadka gabdhaha la saaxiib, naagaha la saaxiib.
Haddana marka naagtaas shaydaanada ah kuwaalooso oo haddana mataqaanaaye saas markaa saasoo kale aa ku riyootid, riyo xun waaye, riyo fiican maaha. Waa la kacaa, saddex jeeraa garabkaaga bidix lagu tufaa, waa la cud, cafwan, waa la cudbilaystaa, dhinac kalea loo jeestaa, waa la hurdidaada la sii wataa, waa la iska sii seexdaa, waa la iska sii seexdaa, ma garata? Saasaa la yeelaa. Arrinka marka saas jaalaqsan khayran ku rajeynaa, qof kale aan jaanis siinaya insha Allah. Hay, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبي سودو. Sideed qofood aa ku hartay miyaa? Todoba qofood aa ku hartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ustaad.
Gruupkii la kamid noqonaysa insha Allah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. In Cabdiraxmaan soo dhowo walaalkay.
Ustaad, waan dhowahay. Dadka commenti xaggaa kusoo baaba'ay baan ahaye, sanadka gacanta ka taagayey.
Waa ku baaba'day.
Ustaad, haa, waaye intee habeen baan intaan cadhooday aan iskaga digay.
Waa gartay. Niyo carada waa ka yaabano ba caroonina, lianna carada dhowr jeer aan idin sheegay. Waxaan idin iri, walaalayaalo, haddaan idin soo qaban waayo ama aan su-aashiina kasoo jawaabi waayo, haddaad carooto adiga unbaa dhiikar isku riday oo carooday. Ani halkaanaan fadhiya, kuma ogi caradaada, meelaad ku carootaan ogeen, meelaad ku oynaysaan aan ujeedin.
Wallaahi waa
Dee marka adiga unbaa israfaadinayo. Habeen Ilaahay keeno waan idinkaga digaa, waan idin dhahaa saas. War markaas waa xanaaqina, ha caroonin, ayr isdejiye, khayr Allah idin siiya, baarak Allah fiikum. Haye.
Haye ustaad, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan riyo yaro kooban baan kula wadaagayaa. Kulle shaqo culus badaysa, waad mahadsan tahay. Hablahaas issoo xilqaabinaanana waa kugula hambalyeynanaa, wayna mahadsan yihiin, dhiirigelin badan bay kuu tahay. Ustaadeen, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa dhacday habeen baa waxaan ku riyooday anigoo aabe ka saaraya qodax, gacantiisa hayo oo qodax ka saaraya. Marka hooyana way dul joogtaa. Marka hooyo aabba muddo 4 sana meel kumaana wada noolayn, waa kala fognahay. Marka waxaa dhacday anigoo qodax ka saarayaan ku riyooday hooyo, hooyana way dul taagan tahay. Marka qodaxdii baan arki la'ahay, waa ku foorara, waan fadhaya. Markaasi hooya igu tiri, "Ma arki weydi?" Deedna aabbaa u jawaabay yidhi, "Nin waan u duceeyey, muxuu la arki waayey?" Deedna hooyaa ku tiri, "Birtii baad ka ilowday." Aabba dhahay, "Birta miyaan ku xidhaa?" Anna waxaan ka daba dhahay, "Haa, birta igu xidha haddaad iga ilowdeen." Okay, marka aabba wuxuu gacantiisa intuu afka saaray ayuu qur-aan akhriyey, faatixada laba jeer akhriyey, halka madaxa dambe ayuu iga saaray. Deetna qodaxdii waan soo saaray. Hooyo ayaa dhahday, "Haye, wataa lagu haddaa laguu furay." Isla markii baan tooseeyay intaa kelmadda hooyo tidhi.
Ayib, maasha Allah. Qodaxda, odaxda waxa waaye erto waa dagaal ama fitno uu Ilaahay markuu shawkada ka cabirayo wuxuu ka cabiray dagaal. Fi suurati Alanfaal Ilahay wuxuu leeyahay: waid yacidukum Allahu ixda طaa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawka takunu lakum. Dagaalka midka aanan dhiig ku daadanin ayaa jeclaan laheedeen inay idiin sugnaato. Saxaabadii lala hadlaya, si toos loola hadlaya, iyadoo carabka Nabi Maxamed loo soo marnay sala Allahu calayhi wasalam. Marka shawka maxaa la yidhahdaa? Shawka waa af Soomaaliga waxa odaxda aan dhahna waay, afka Carabigana shawka lagu yidhahdaa. Wax walba wax dadka duraya la yidhahdaa. Marka waxaa waaye fitno ama dagaal, wax saas oo kale waay. Adiga oo aabbe ka siibayaad ku riyootay. Marka shawkada adigoo ka siibayaad ku riyootay, macnaheedu waxaa weeyaan inaad aabbe badbaadinayso oo aad ka badbaadinayso wax uun, ama ficil ahaado ama qowl ha ahaado.